Allah. Xagga koreenano. Kor xag waa moo. Meesha waa kanana. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Sug sug wasraacanaana. Waxaa laga yaabaa codkeena maqlin, laakiin maanta meeshaan waa zaa'id oo wax lee buuxo, wax lee maraa. Bismillaahi, wax la maqlaayo ma loola loo mobilka oo dhicna taagana. Maanta meeshaan waa laiskugu imaada. Hay Sacdiyo, asxaabteeda maxaa leedahay xabiibtii?
Asalaamu calaykum, asalaama asxaabta YouTube kulli mis arkin
Sug, inta soo mar, inta soo mar. Codkeena zaa'id inaa loo maqlaa laga yaabaa, soo maaha?
Asalaamu calaykum.
Hay Sacdiya.
Asxaabta waa salaameynaa, Sucaad u dhawaaba jira asxaabta kaliilaa u dhawaaba.
Aad iyo aad codka si fiican oo maqashiisay.
Okay. Maasha Allah, dabcan caawa waxaa soo aadnay meelaha Nairobi, meelaha yani ugu quruxda badan.
Westgate aan maleynaa.
Westgate waa dabcan meel Soomaalida ay aad ugu badan tahay, taariikh ahaana la yaqaano wuxuu ku dhacay meeshan. Inkastoo laakiin quruxda hadda halkan ka jirta markaa aragto dabcan la xasuusaninbo.
Arrintaas gabka dhah baa gabka dheh.
Exactly.
Kenyaanaan daawo karee.
Soomaali ma hadisaan Kenya.
Waa barteenaa jiro walaahi oo guursadeen.
Ama haddana daawo wax wrong ma sheegoona inay wadankooda
Haa, xaaladda ka dhacda, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani meeshan sida dhibkii ka dhacay masuu noqday Aad iyo aad.
Kadib ay soo nooleeyeen. Waa ku faraxsanahay inkastoo codkeena si fiican oo maqli karin.
Aad iyo aad waa maqlaysiin qasabaan idinku.
Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan moolka Westgate, iyadoo ay u soo dabcan ciid tageen dad aad u tiro badan, caruur, waayeelo, dhalinyaro. Barnaamijka halkan aan ku duubaya YouTube-ka aan ugu talagalay ee dadka markaasi u soo ciid tagay moolkan ayaan dabcan wadaa. Dhalinyaro aad iyo aad markaasi u soo ciiday ayaan halkan kula kulmay. Wiilka ugu horeeya iyo weliba dareenkiisa inuu ku ciido magaalada Nairobi, gaar ahaan moolka Westgate. Soo dhawow, magaca?
Cabdullaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdulaahi, dabcan waa markii ugu horeysa jeclaha Nairobi ay baato.
Aad iyo aad.
Malaha ani aaday ciidan waa ciiddii koowaad marka laga tago ciidaha kale. Soo dhawow, see u aragtaa jawiga?
Kulley jawiga aad uu degan yahay. Waxaan wada qaadanaynaa, maxaa la dhahayaa, waqti aad u qurux badan. Waxaan waqti ku qaadanaynaa magaalada Nairobi, khaasatan aan Westgate. Waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaah mahad iska leh, ma aragtaa nabadda aan ku ciidayno, Ilaahna ugu mahad celinaynaa. Waana ku dhawahay barnaamijkaaga socda Samaara.
Ka waran, ma ka heshay jawiga magaalada iyo sidoo kale ciidda, inkastoo maalintii labaad aa ciideeno oo maalintii koowaad uu ceeryaamo iyo qabow iyo roob uuna saameeyey?
Aad iyo aad. Kolley shalato meelahanba dadka badan, maxaa la dhahay, xaafadaha waqti lagu wada qaatay oo roob fara badan iyo qabow badanaa jiray, laakiin maantayna suurto gashay inaan waqti wada qaadano oo aan maanta idinka meesha ku wada kulanno. Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanaa sidoo kale annaga inaan aragno dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciiday weliba dhul shisheeye. Haddaan ku siiyo salaamaha, intaan u gudbin dabcan salaamaha, horta hal iyo labo yaa salaamaysaa intaan dabcan ku weydiinin kooxda aad taageerto?
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa la dhahay waxaa ka salaamaya maanta jaanis oo helay saaxiibkayga Xasan Cali Warsame oo aan isku xaafataan nahay, isku tiimaan nahay, oo aan maaragta isla soo wada korno, waqti aan isla soo wada qaadanay. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa waryaha weynka Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, sidoo kale agaasimaha Astaan TV Maxamed Cabdi Muude. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa Sactiya Cali oo ayadana barnaamijka qayb ka ah. Waa kaa.
Kaameramanka.
Yes. Waa kaa.
Kooxda taageertaa?
Aniga Chelsea, waxaa taageeraa Barcelona.
Chelsea iyo Barcelona.
Aad iyo aad.
Yaa saaid u taageertaa?
Chelsea.
Chelsea. Aadaa mahadsantaha. Dadku aaday u tiro badan yihiin Sacdiyey, marka loo fiiriyo dadka soo gaaray Westgate. Wiilka kale ayaan u yeerayaa, Mahad, oo asna dabcan taageero Chelsea ah. Mar aan intaan kaamirada duubin ka hor aan sheekaysanay. Mahad, soo dhawow.
Aad iyo aad ku dhawahay. Marka hore Ilaah mahad iska leh oo nabad meeshaan ugu keenay. Marka waxaan ku dhahayaa ciid wanaagsan, walaashay.
Ciid wanaagsan. Ma lagu dhahay weli laacib oo Chelsea u ciyaaraa u eg tahay?
Maya, laakiin rajeynaa mustaqbalkiina imaado.
Haye, ka waran dareenkaaga iyo magaalada Nairobi? Horta meeqa sana joogtaa?
Meeshaan ugu yaraan 3 years aa joogaa.
Aad iyo aad, alxamdulilah, farxada ii tahay inaan meesha aan adig kugu arko, aan kugula kulmo. Weli barnaamij noocaas ma ka qayb gelin, laakiin maanta igu horeeyo. Alxamdulilah, ilaah fursaddaas i siiyey.
Aniga baa ku faraxsanaa inaad channelkayga ka soo muuqato. Ka waran jawiga maanta iyo weliba ciidda iyo maalinta labaad ee ciidda?
Maasha Allah, jawiga aad u wacan yahay. Nicaawa ka soo baxayso, jawigu wuu degan yahay, magaalada dhan waa wada shidan tahay.
Shalay waa hilibaysatay?
Yaa, shalay waa hilibaystay. Ninkaanaan ka imaadan hilib la weydiinayo, maasha Allah.
From Karamia. Hay, reer Kaara is xoreeya, subscribe-ka dhacdhac ka siiya. Okay, yaa salaamaysaa hal iyo labo?
Waxaa ka salaamayaa daadiyaasha barnaamijka iyo asxaabteyda iyo fans Chelsea, Soomaali weyn. Waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, ciidul caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Dabcan dadka markaas imaanaya mallkan aad ayay Sacdiya markaas u tiro badan yihiin. Dadka markaas usoo ciid tagaya, Soomaali badana aad ugu sugan. Shalay koley roobaana saameeyey, waxaa kaloona saameeyey qabow aad u daranaa jiray. Ilaa iminka aa naga dareemaysaan jaakadaha aawadano woo jiraa, laakiin saaid uma jiro. Meeshan waa weyn taha dee, let's go, aad u weyn tahay meesha. Meeshaan oo kale hadda qalab sportsaa lagu gadaa, saa ujeedaan ya banoonigii, maxaan ku ihahdaa, koobihii, alaabihii garsoorayaasha, feerkii, ya bala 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 bala, ya waxyaabo kaloo ayadana oo lagu gadaa. Way badan tahay, xayeysiis free aa dhihi karaa. Banoonigii waa kanaa, ya noocaa rabtaa ku ciyaareysaa marka.